Asalaamu calaykum, saytiin sanad ma xarajeyna meel ma joogta inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, bashbash, kheyr, barwaaqa, maasha Allah. Maxay narcissistka u rabaan falcelintaada? Narcissistka kuma, maxaa la dhahay, ma jeclaan oo ma rabaan jecel. Waxay rabaan oo jecel yihiin oo quutaana waxaa weeye inay naftooda ku dejiyaan dadka kale. Waxaan ka wadaa, dadka narcissistka waxay u baahan yihiin sida neefta u neefsan oo kale ay u baahan yihiin, oo hadday waayaan ay u maleyn inay dhimanayaan. Attentionka, emotional reactions, in shucuurtaada ay falcelin ay markaad ka samaysid oo ay saameyn ku yeeshaan. Validation, ogolaasho iyo aqbalaad iyo aqoonsi. Resistance, wax iska caawin ama dagaal, in isdagaalo, ismurmo, la buuqo. Why? Maxaa keenaya? Because internally, gudahooda, waxaybay ma lahan aqoonsi. Marka reactionkaada, inaad falcelin samaysid, shucuurtaada, inaad xanaaqdid, inaad la muritid, inaad la boodid, waxaa weeye waa tu ayaga dejiso. Way dejisaa, salkay u dhigtaa, waxay siisaa aqoonsi, waxay ka dhigtaa inay yihiin dad jiro oo jooga. This sabab tanaa keenaysa inay kaa caraysiiyaan, maxaa la dhahay, dee ay ku ririixaan, inay magaranaysaa dee wixii dhacay dib loo qoro oo laga soo qaado inay waxaa weye sida wax umalays maahayn sika sa waxna ayna u dhicin, in ay xadkaaga, xuduudkaada ay ririixaan, meelo ay kaa qujeyn karaan ay ogyihiin inay kaa caraysiinayaan kaa qujeeyaan. Sababtoo ah markii aad naftaada wax sharxaada ka bixisid, waxaad quudanaysaa systemkooda ku dhisnaay beenta iyo munaafiqnimada iyo qiyaaliga. Markaa isdifaacdid, waxaad xaqiijinaysaa qiimaha ay agtaada ka leeyihiin inuu yahay mid weyn. Markaad la murintid, waxaad u yeelaysaa qiimo. Narcissistka marka xanaaqa waxay u tahay wax fiican, oohintaada waxay u tahay wax fiican, jahwareerintaada waxay u tahay wax fiican, daalkaada waxay u tahay wax fiican, sababtoo ah waa wax ay quutaan oo ay ku nool yihiin. Halkee mugu dhac? Laakiin midda ay necban yihiin oo aynan arki karin oo ay dhibsadaan, aynan ogoleen sinaba, waxaa weye indifference, in aadan dan iyo muraad ka lahayn. Taasa ayaga u dar. In dan iyo muraad aad ka lahayn ayay ugu dhib badan, uga cabsi badan ya oo ayna ka jecel yihiin meeshay magaratahay dee oohintaada tusaale ahaan iyo waxyaa magaratahay dee xanaaqaada iyo jahwareerintaada. Marka aamusnaanta waxay ku tahay, maxaa la dhahaa, threat, cabsi. Their entire psychological economygooda, dhaqaalahooda dhan baa ku dhisan. Soo waxaa garta ma? Marka waxaa jira laba shay oo aad ku aamusnaanta ayaa kala ah. Aamusnaan waxaa jirta oo daciifa iyo aamusnaan xoog badan oo xoogan. Waxaan ka wadaa, aamusnaan waxaa jirta ku dhisan cabsi. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan hadlo waxaan way kasii dari doonaa, haddii aan hadlo waa la buuqi doonaa, waa la dagaali doonaa, waa la isqabsan doonaa, marba dhib iyo qayle iyo buuq, maybe anaa qaldan, nabadda aan isku daya inaan ka shaqeyn, nabadda ilaalina. Adigoo intaa ka cararay oo xiirinaya qayle iyo buuq iyo dhib kale inaynan dhicin, wixii hore u taagnaa wax ka weyn inay imaadaan adoo ka yaabaya, ayaad magaranaysaa dee ka shaqeynaysaa dhanka nabadda. Jaceyl aad u qabta ma ahine, cabsiyaa ku wata. Halkee mu dhaca? Marka saas aad samaysid, waxaad dareemaysaa daal fara badan, niyadaad ka daalaysaa, jirkaad ka daalaysaa. Soo waxaa garta ma? Waxaa burburaya oo dumaya xadkaaga iyo xuduudahaaga. Marka narcissistka waxaa si dadban iyo si toosanba aada u barahaysaa in cabsigelinta ay ku cabsigelinayaan ee shaqeynahaysa. Waa garasoma? Midka waxaa jira marka power based silence mid la dhaha. Waad aamusaysaa, laakiin aamusnaantaan ma ahan tun xoogga. Aamusnaanta waxaa weye waxaad dhehaysaa, adoona hadlin baad dhehaysaa: "Waan ku arkaa waxaad sameynaysid, waan ogahay waxaad damacsan tahay, laakiinse waqti uma hayo." Soo waxaa garta ma? Kuma saxay haddaad been iga sheegto, kuma saxay waxaad iga aaminsan tahay waxaan aad moodo inaan ahay. Tu ma aha saameyn ku leh ama saameyn ku yeelanaysa nafteeda iyo nolosheeda, sanaba saameyn uguma yeelanaysa. Marka tan ma ahan tu aad cabsi ay kaa keenayso, maaha. Waa tu aad wax walba fahamsan tahay, wax walba aad og tahay, go-aan aad ka gaartay oo aad u jaxan jixin oo damaad aad ka lahayn. Been iyo qiyaal hadday kaa sheegaan ama ay kugu sheekeeyaan, aadan u joojinin.
Sababta ah waxaaba waad fahamsan tahay oo waa og tahay waxa ay damacsan yihiin inay sameeyaan ay garsama. Narcissistku wuu dareemayaa marka aad dani muraad ka leedahay iyo markii aadan dani muraad ka lahayn. Marka aamusnaanta turna waxay siinaysaa oo ay ka saacidaysaa inay dhibtii dhibaatada ay kugu hayaan ay sii ballaariso, turna waxay soo afjartaa dhibtii dhibaatada ay kugu hayso. Sababta marka aynan u shaqeynin in naftaada aada sharaxaad ka bixiso, midda u adag, dabeecadda u adag ama dhaqanka u adag in la joojiyo la gooyaa, waxaa weeye in aad naftaada ka bixisid sharaxaad, especially khaasatan haddii aad tahay shaqsi naxariis fara badan leh, haddii maxaa tahay dee aad tahay marka aad tahay shaqsi markuu yaraa aan la fahmin. So waxaa garta ma haddii trauma aada soo martay dhibaato, waxaad u malaynaysaa marka maxaa la dhahay dee haddii marka maxaa la dhahay dee qofkan bal aan si fiican oo wacan oo wanaagsan aan ugu qeexo ya bal aan ugu sharaxo, maybe inuu ifahmaan la arkaa. Marka si walbaad ula hadlaysaa, kori hoosaad ula hadlaysaa, dadaa usoo degaysa, si toosana ula hadlaysaa, si dadna ula hadlaysaa. Dhib jiraa waxaa weeye narcissistku wuu fahansan yahay oo uu og yahay waxa aad sameynaysa, laakiinse dan iyo muraadka ma laha. Dhib jiraa taas ah. Adiga marka waxaad moodaa inayna fahansaneen. Way fahansan yihiin, way og yihiin waxaad sameynaysa, way og yihiin wax aad u rabtid inaad u sheegtid ama aad iskugu dayahaysid inaad si dadban ama si toosanba aad ugu sheegtid, laakiinse ma rabaan. Way ka dharagsan yihiin, way ogyihiin, laakiinse dan iyo muraadka ma laha, ma kala jecel, because qiimo agtooda aad ka leeda ma laha. Shucuurtaada inay ka caraysiyaan ama inay magarta wax saameyn maxaa ma kala jecel basically. Hadalkay maku dhac. Marka naftaada markaad sharaxaad ka bixisid, waxaad siinaysaa warbixin fara badan. Soo waxaa garta ma waxaad tusaysaa waxyaalaha aad dhibsatay oo aad magartahay rabin ama aad necban tahay. Tan marka waxay siinaysaa chance ay u helaysaa, waxay chance u helayaan meele ay kaa qujeeni karaan, adigoo marka si daacadu lilah oo ula hadlay in warkii aad u sheegtay la qaato, adiga lagaa horgeeya, indhaha lagaa geeya, adiga lagu isticmaalo. Laakiin markaad aamusid oo jamta aad u gashid, waxaanoo dhan chance uma helayaan. Waa garsama. Markaad joojisid inaad naftaada sharaxaad ka bixisid, markii wax laga murmo ama laisku qabsad meeshii aynan oolin, maxaa meel ay kaasoo geli karaan ama si ay hadalkaada u qujeyn karaan, u bedeli karaan malaha, sababta hadalba kaama soo bixin. Haddii marka aad rabtid inaad ma garanaysaa dee narcissiska aad birta ka ashid, uma baahnid inaad la murin. Waxaa u baahan tahay waxaa weye inaad ka baxdid boxing markii la ciyaarayo, maxaa la dhahaa, gameka meesha xeriga circle ama gameka garoonka, basic inaad garoonka ka baxda loo baahan waa. Haddaa rabtid inaad karaysid ciyaarta aad la ciyaaraysa, waa inaad ka baxdaa garoonka. Si aad ugu bixi kartaa aamusnaan. Maxay marka aamusnaanta siday ay saameyn ugu yeelanaysaa narcissiska? Markaad aamustid oo jamta aad u gashid, marka aad shucuurtaada ka goysid, waxyaalo badan baa ku dhaca narcissiska. Tusaale ahaan oo kale, loss of control. Waxay luminayaan controlka iyo awoodda iyo maamulista ay ku maamulayaan. Maskaxda ka haysteen, si dadban ama si toosanba ay ku maamulayaan. Shucuur wax saameyn ah oo ay shucuurtaada ku leeyihiin ama ay ku yeelan karaan malaha. Midda labaad, ego destruction, in ay qabkooda beentay aamusnaayeen inay burburtay dhinto. So waxa karta ma maadaama marka si walba ay kaaga caraysiiyaan aada xanaaqaynin, waxay u maleynayaan inaad reject garayso oo aad diidan tahay oo aad may dhahay. Adigana kaama ahan inaad rejection aad reject garaysayo, naftaada aad ku badbaadinayso adiga yaabanba afaan soo ma. Haddii xataa hadal aadan dhihin, dhib bay ku tahay. Marka mid saddexaad waxaa waye narrative collapse. Wax la dhaha ma sheegi karaa inaad xanaaqsan tahay, inaad faraxsan tahay, inaad guuleysatay, in aad khasaartay. Ma og, ma kala ogaan karaan. Sida ku ogaan karaan waxaa inaad hadashid. Mid afraad, projection escalation. Waxa la dhahaa inay wax aan jirin kaa sheegaan, ku dhahaan waad kibirtay, xaasidaad tahay, cadowaad tahay, waxaa tahay laqdabo, been badan. Hadalkay mugu dhac. Ereyga u dambeeya ee dhahayan waa muhiim, si fiican u dhegeysa. Markuu narcissist ku dhaha waa isbedeshay, jaxaanjax ma lihid, waxaad moodaa inaad iga fiican tahay, waxay dhahayana waxaa weeye oo si dhow daacada u dhahayana waxaa weeye controlka aan ku controli jiro oo aan ku maamuli jiro ayaa qad ka baxay, hadda ka dambe kuma controli kara, mana ku control. Aamusnaanta marka waxay soo saaraysaa inay ayaka adiga kuu baahnaayeen marka hore oo adiga aada u baahnayn, laakiinse ay kaa gadan kaa dhadhiciyeen in adiga ayaka aad u baahan tahay. Waxay ka cararayaan oo ka cabsi gelinayaan oo ay la qalqalayaan, xaarka la daadanayaan. Taasaa marka inaad fahantid oo aad ogaatid In aadan u baahnayn oo ayaga aad ka maarantay mar horeba, weligaaba aad u baahnayn, markasta ayaga ay kuu baahan, laakiinse ay ayaga kaa gadeen inaad adiga ayaga u baahan tahay. Marka waxay ka baqayaan inaad ogaatid qiimaha aad ku fadhisid inta uu la egyahay. Mar haddaad qiimaha aad ku fadhisid intuu la egyahay aad ogaatid, waxaad ogaanaysaa waxaan inaad waqti xaq u lahaynba in aad isku meel wada fadhiistaanba. Taasay ka carareen. Marka haddii aad aamusta, ma ahan inaad ignore garanaysid. Waxay ka dhigan tahay waxaad u diiday un bis inay kusoo galaan oo shucuurtaada ay saameyn ama shucuurtaasi saameyn ay wax saameyn ku yeeshaan. Marka haddii marka aad aamustay oo jamtaad u gashay, taa macnaheeda maaha inaad iska dhigaysada in waxba ay dhicin oo kale ama inaad ismoojmoojinaysid. Waxay ka dhigan tahay waxaa u diidan tahay inay shucuurtaada saameyn ku yeeshaan. Kow, gamekooda ma ciyaartid. Laba, you no longer, maxaa la dhahaa dee, hadal iyo iska dawareeg iyo, magaranaysaa hada, iyo qeyle iyo buuqna, magarata, jaanis uma siisid iyo meelay kaa soo galaan. You observe clearly, waxay ku dhahayan si fiican baa u dhegeysataa, si waxa u fikirtaa dee macquul oo aqliyan ah, go'aamo ayaadna ka gaartaa oo adigaa isku noqdo. Marka taa waxay joojinaysaa quudinta aad quudinaysid ayaga. Hore waxaa way dadkan waa injir, waa dhiig miirata, tuubada u surneed, tuubada marka had ka saarto, filimkii dhamaada, waa fahma wixii la fahma. Marka taasaa keenaysa marka in narcissist marka u horeyso oo aad aamusad inaad dareemaysid, maxaa la dhahay de, inuu I have to say something, waa inaan hadlaa, waa inaan wax dhahaa dadka, waa inaan shaqaladkooda inuu ma aamusi kari lahay. Sababtoo ah markii aan yareen, especially haddii aad tahay shaqsi naxariis fara badan leh, waxaan lagu soo koray, lagu soo abaabiyaa waxaa weeye in mar walba naftaada aad sharaxaad ka bixisid, in aad mar walba adiga aad dulqaad badan lahaatid, in aad, magaranaysaa, mar walba dee wax lagu weydiiya aad dhaqsi aad su-aal ka bixisid. Soo waxaa ma laakiinse howl ku taala ma ahade. Aamusnaanta aamusaysid ma aha inaad tahay qof shaqsi xun ama xumaata maaha. Waa self respect, naftaada ayaad ku ixtiraamaysaa, ku tixgelinaysaa. Sidee marka aad u burburin kartaa waxa ay isticmaalaan oo la dhahaa guilt trap, in lagu dhahaa nin xun baad noqotay, waxaasanaan ku siinaya, intaasnaan kusoo korinaya, saaxiib ma tihid, ma garata, in lagu soo xasuusiyo wixii walba ee wacnaa wanaagsanaa ay kuu qabteen. Hadda waxaad u qabato ma sheegayaan, abaalmarinta ay ku abaalmariyaan ama ay ku abaalgashteen bay kusoo xusuusinaya, ayagoo raba inay ku dhahaan shaqsi xun baa tahay oo cadow ah oo aan asxaan lahayn. Waxaa la guilt trap baa la dhahaa. Sidee marka aad u burburin kartaa? Narcissist waxay inta markaa isku cusubtiin isbaranaysa ama inuu xiriir ha ahaado, saaxiibtinimo ahaado, waxay si dad badan iyo si toosanba ay kugu tababaraan inay aamusnaanta ay xun tahay, ayna wanaagsaneyn, oo wax walba aad dhahday. Waxay dhahan ani daacadani waa iska hadlaanin, waxaan aniga ku qabo kuu sheega, ma garat? Haddaan ku xanaaqsan ama ay xanaaqsan tahay, ha qarsan, ii sheeg, waa been. They just waxay rabaan inay ogaadaan inta aad u jirto bis. Marka waxay ku dhahaan tusaale ahaan kale oo hadda ilmaha hadlays miya oo okay, walahi agtaada qiimo ka awal baa ogeyn, agtaada qiimo aan kale waa ay dayacaysaa walahi. Waxay dhahayeen waxay ogyihiin inaad tahay shaqsi naxariis badan. So markay saas kula hadlaan, waxay kicinayaan dhinacaada, ma gartahay, oo saftiga aad ka tago ka jilicsantahay, inaa marka aad dhahdo niyo hebel waxa arrintaas wuxuu sheegaa, niyo qof xuna ahay, balaa balaa. Soo xagaas ma, laakiin waxaas waxa kama jiraan, waa been. Waxay si dhab oo daacad ah mar raba inaad u wada hadashaan. Waxay rabaan in ay aad u shiisid xurnimo, inay ay saameyn ku yeeshaan shafta naftaada, shakhsiyadaada, shucuurtaada iyo go'aamada aad gaaraysa. Shaksi hadduu yahay shaksi caafimaad qabo, meerkiisa madaxiisa uu joogo, uu qadarinaya, uu ixtiraamaya xadkaada, xuduudkaada, kuma soo xadgudbaya. Laakiin narcissist haddii aad ku dhahdo maya, way ku cinqaabayaan. Qadkeed ma ku dhac. Marka maxaa la dhahay, sida marka aad u burburin kartid waxaa weeye aad usoo afjari kartida in lagugu sameeyo guilt trap, waxaa weeye inaad naftaada u sheegtid wax mas-uuliyad iga saaran malaha shaksi kaloo 20 jira inaan, magartaa, kolkooli sida caruurka howl ku taala maha. Aamusnaanta aan aamusay ma inaan qofkaan dayacay, anigaa isku ixtiraamayo, xadkii xuduudkaygan ku ilaashanay. Tusaale ahaan oo kale, waxaad dhihi kartaa meeshii aad dhuuman lahayd ama aad mobilka aad, magarta, block saar lahayd, ama haddii danta ay keento waa ku qasbad inaad no contact aad la gashid. Laakiinse tusaale ahaan oo kale waxaad dhihi kartaa su-aalo, waxaad siin kartaa, magartaa, gaaban oo dhexaad ah oo aad mana caraysanid mana xanaaqsanid, you are indifferent, daymaad kuna ma kala jecel. Tusaale ahaan oo kale, meeshaa dhiladniyo waxaan aad dhihaysid waa qalad, beenaad igu sheegaysaa, saas ma dhihin, hadalkan hadalkayga ha bedel. Waxaad dhihi kartaa okay, waan ku fahma waxaad dhihaysid, okay, dhib ma laha, waa yacni ma sixaysid, mana toosidid, mana la murmaysid, because dani muraadka ma leh. Meeshaa dhiladniyo suuq waad i dhaawacday, waxaad ugu samaysan wax fiican ma ahan. Waxaad dhihi kartaa okay, hay waa.
Yani hadda waxaa weeye aad sameynaysid waxaa dhaqanka waxaan aad sameynaysid ma ahan tu, magarata, passive aggressive ma ahate, tu aad ay kaa keenayso cabsi iyo walwal ama maxaa la dhahay dee in dadkan, magaranaysaa dee, hadalladaada, magaratahay dee, adig ku adeegsadaan. You just don't care anymore. Dan imanaad kamid way kaasoo dhamaatay. Waxaa marka hadda aad dooranaysaa meesha aad ku bixin lahayd waqtigaada iyo energygaada. Waa fahamsama? Marka taa ay dhacdo, marka waxyaalo badan bay sameynaya narcissist: inay laba jibaaraan xanaaqi, inay kaa caraysiiyaan, oo waxay sameynayaan laba ay laba jibaaraan si ay kaaga helaan supply falcelin, inay iska dhigaan victimhood, qofka la dulmay, la dhibay, oo ay dhahaan "Ani xataa waa la dhaawac, waa dhaawacmay." Waxay isku dayaan inay ku cinqaabaan, waxay isku dayaan inay ku bedelaan si ay u helaan supplyga ay raadinayaan. Taa marka ma ahan inaad tahay adiga shaqsi xun. Taa waxay ku tusinaysaa in waxa aad sameynaysay ay shaqeynaysid, aamusnaantaadana howsheeda ay qabatay. Waa gartama? Marka waa maxay awoodda ay leedahay aamusnaanta iyo maxay ku sameysaa ayaka? Dhibku jiraa waxaa weeye waxa ay ku sameysa maaha waxa adi ay kugu sameynaysa. Waxaad joojisay kow performing in, magaranaysa dee, aad ahayd shaqsi majaajilo ah, ayaga aad ka qoslid, ayaga, magaranaysaa dee, aad siday rabaan jeceshin samaysid. Waxaad joojinaysaa justification, inaad qiil u samaysid, magarata, waxa kugu kalifay inaad waxa samaysid, waxa kugu kalifay inaad jabta u gasho ka aaminsid, inaad babarido oo daba socod tugtugtid oo dhahda "Barbar aan wada hadalno, aan sahana", in aad joojiso dadkan kale inaad tusid inay yihiin dad fiican. Waxaad bilaabaysaa inaad aamintid naftaada, in adiga aad isku samaysid regulation oo aadan ka raadisan ogolaashay aqbalaada ayaka. So waxaa karta ma basically in aad ka dooratid dhib iyo qeyle iyo buuq iska qabsi, inaad ka dooratid nabadda. Ayaka waxay ku kacsadaan ay ku raaxaystaan. Igraa lahaada arigaas waa iga soo fakaday, kamna ma qaadan kara ciyaal hadda daawana, laakiinse waxay ayaka ay, maxaa la dhahay, de basically jecel yihiin ooba ku raaxaystaan, raaxo u ah. Doofaarka ma dhiiqada ma dhibay ku tahay? Ma rabo inaan doofaar ee biniaadam rabdhig, laakiinse dhaqankooda dhaqan noocaas oo kale ah, wax ay ka xishoodaan ama ay xeeriyaan ma jiro. Halkan ku dhac. Marka markii marka aad gamekooda ka baxdid oo aad framekooda ka baxdid oo aad garoonka aad kula ciyaarayso aad ka baxdid, controlkooda dhamaad, sixirkiyaa bura. Muhiim ma aha inaad ka heshid ama inay kuu sheegaan waxa ku kalifay inay waxaan ay kugu sameeyaan ay sameeyaan. In, ma garatahay dee, aad ka heshid ogolaashay aqbalaad, in aad mar kale isku daydid in aad fahansiisid ama ay, magaratahay dee, aad fahantid, maxaa la dhahay de, waxa ku kalifaxa inay kugu sameeyaan, ama in adiga aad ahatid shaqsiga u dambeeyo ereyga u dambeeya dhah. So waxaa kartama midda ugu muhiimsan oo aad dhihi karto, waxa ugu muhiimsan oo ugu awooda badan oo aad dhihi kartaa waxaa weye: "Ima soo galaysid, xaq iyo, magarata, xaq iyo xuquuq iguma lihid." Waxaan dhihi kartaa taas adigoonan qeylin, adigoonan hadlin. Sida ugu fiican, ugu wacan oo ugu wanaagsan oo aad u dhihi kartid oo waxaa weye inaad aamusta oo jabta aad uga shid. Haddii aad u bogto videoga, fadlan subscribe saar, like, comment, ka share garee, la wadaag dadka isleedahay ku faa'iido qabo doonaa. Waxayna balanaa video kale qalab. Insha Allah. Salaam calaykum. Bye.